Shalay gelikii dambe magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa ka da'ay roobab geystay khasaare hantiyeed, kaasoo joojiyey isu socodka qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee isugu kala goosha biriishyada. Sidoo kale daadka roobkaasi waxa uu soo saaray lafaha dad in ka badan 30 sano ka hor xabaalo wadareedyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre uga qoday xaafadda Maka Durduro ee galbeedka magaalada Hargeysa. Siyaasi Nuuridiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo booqday goobtaasi xabaalwadareedyada ay uga xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee daadkaasi uu soo foqay ayaa waxa uu ka warramay taariikhdii xabaalwadareedyadani, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda waaxdeeda dabagalka xasuuqa, inay ilaaliso, inay korjoogtayso xabaalwadareedyada guud ahaan deegaanada Somaliland ka jira.
Halkani waa aynu joognaa waxa weeye waa dooxii weynaa ee Hargeysa bartankiisa. Khaasatan waxaynu kasii joognaa halka lagu magacaabo ama xaafadda la yidhaahdo Malka Durduro, oo xilligaa ahayd koonaha Koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa, oona ciididegan oo cidlo ah. 97-kii, Allah raxme, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu halkan yimid ee markii ugu horreysay dadkii halkan lagu xasuuqay daadadku soo saareen, dooxu wuxuu taagnaa halkaa inaga xigta iminka ilaa 50 mitir ayay inaga sii shishaysaa. Sababta halkan dadka loogu laayey waxay ahayd waxaa ka dhowaa oo halkan buurtoo dooxu uu inaga xigaa waa taliskii guud ee qaybtii 26aad, waa xaruntii Morgan, waa halkii laga xukumayey ciidamadii Maxamed Siyaad Barre xooggoodii ugu weynaa qaybtii waqooyiga deganeed oo dhan. Qof kasta oo markaa loo arko haybta dadkii ku abtirsanayay SNM, marka halkaa la keeno ee lagu qanco in qofkan la dilo, halkii la keenayey lagu tooganayey waa halkan. Iminka wuxuu inaga xigaa in ka yar 500 oo tallaabo ama 500 oo mitir ayay qaybtii noo jirtaa. Waa buurtaa biyuhu ay ka soo rogmanayaan. Waxa garbidan uunbaa inaga xigta. Ciidankii fulinayey maxay ahayd gacanta geystay, sida aynu ku hayno xogta ay hayso wasaaradda cadaaladda qaybteeda waaxda dabagalka xasuuqyadii ka dhacay Somaliland, waxay caddeeyeen inay ahayd koofiyad casti. Taariikhda ay dhacday dhacdadani waa bishii lixaad 3deedii 1988-kii. Waxaa hogaaminayey oo arrinkan garhwadeen ka ahaa nin la yidhaahdo koofiyad casta haystay oo la yidhaahdo Daahir Ganaane ayaa madax u ahaa oo barnaamijkan hogaaminayey. Raggii la midka ahaa waa ninka la yidhaha ina Bogmadow ee dubba ka ogooyay, isna dabargoyntuu haystay, oo waa raggii waxaan geystay oo dhan. Maalin walbana markuu roob la xaadlido wixii la qariyey ayaa soo baxaya. Tani waa gacantii Ilaahay weeye. Waxaan wax ay dad soo saarayaan maaha, waa dadkii wixii qariyey ee inaga hooseeyey ee ili arki weyday, qofna taaban kari waayey, ayuu daadku soo faqaya uu halkiisa ugu tegaya. Waxay sababtay marka hore dooxa ula soo doonteen dhulkani ay jiqabay ahayd, ku qariya bay islahaayeen, laakiinse Ilaahay baa wax ka waday oo waxay ahayd jiilka dambe ee innagu aynu ka mid nahay iyo dadka reer Somaliland inay ku cibro qaataan oo maalinba xusuus gaari ay ka soo noqoto. Taa marka halkaa kaga imaado, waxaan idiin sheegi Ruwaanda xasuuq baa ka dhacay. Waxaa la sameeyey site dhan oo la yidhaha memorial site, dadkii la xasuuqay lafahoodii iyo kafnahoodii iyo wixii raad ka muuqday oo dhan lagu ururiyo. Dunidu markay Ruwaanda imanayso waxa ay timaadaa memorial sitekaas, meel kale kuma soo horeeya, walaa madaxweyne looma tago dalka, meel kale looma booqdo. Yacni wixii halkan ka dhacay ayay dadku ku taamilo qaataan. Innagu Somaliland taasay dayacday. Waxa weeye in waaxdaa la xoojiyo, in memorial site la sameeyo, in dhacdooyinkan waa la hayaa ee la ururiyo. Maalin ka mida waxaan soo bandhigi doonaa, la tusi doonaa madaxyadii ay xabaddu halkan kaga dhacday. Dadka dhafoorkaa laga tooganayay, hayb ahaan baa loo dilay, isir ahaan baa loo dilay. Waxaasi oo dhammi maaha wax laga samri karo, wax la ilaawi karo maaha.
Walow maanta uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi raggii dalkan usoo halgamay, waxaan leeyahay waad ka suma duwan tahay intii kale oo dhan. Taariikhahaad ka tegi doonto maanta halkan kaalay Cigaaloon SNM ahayn 97-kii wuu yimi. Inuu Madaxweyne Muuse yimaado weeye, inuu halkan eego weeye, inuu isagu memorial sitekaasi iyo taariikhdaa maanta uu ka tago uu sunto ayaanu madaxweynaha kula talinaynaa. Dadka halkan lagu xasuuqay bishii lixaad 3dii 1988-kii waxaa ku jiray dad ciidankii qaranka ee Soomaaliya ka mid ahaa oo direyskii gashanaa oo xidigahooda sitay oo aan SNM ahayn oo qarankaa markaa ay u dhaarteen difaacayay. Hayb ahaan baa looga soo saaray ciidanka, midhmidh baa loo soo xulay, kani waayo, kani waayo, kani waayo, halkanaa la keenay, waa lagu toogtay. Amarkaa Morgan baa bixiyey, ninkaa aan idiin sheegay Daahir Ganaanana waa fuliyey.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.